Qoomuluudnimo waay, qoomuluudnimada waa. Wuxuu Sheekh Badbaado wuxuu baaq ugu diraa ragga qoomuluudnimada, afaaraha iyo sheenada qoomuluudnimada. Wuxuu dhahay dabadaada intay galayso adigaa og, ee dabada basal iska geli.
Basasha in yar intaad soo qaadid xagga dambe iska geli, bimacnaa qofka meeshuu ka saxarooda ee dabada kuna seexo. Kaloo kale intaanoo kale iyo wixii la midka meeshaada wixii maraya adaa garanaye, ama intaanoo kale ama intaasoo kale ama intaasoo kale, wax yar adaa qiyaasi karee oo garanaya xajmigaade. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah la soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco. Ragga xagga dacfiga arrintaa kaga sugan oo brostaskoodii u daciifay ama xanuuna ay ka sheeganayaan ama xagga sariirta aan yacni awood tabar badan ku lahayn, isticmaala dabiicigan walaalayaal. Iska dhaafa sheeko kale, xaqa si fiican baad u gudanaysaan biidni illaah. Waa basal Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, Nebi Maxamed faa'iidooyin badan u sheegay, khubarada insaankuna ay intaasoo faa'iidooyin u sheegeen. Ilaahu ma gaarsiiyey.
Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashidna ceeb ma asturno, ceeb oo dhan banaankay taalaa. Waa tan oo kale ummadda sariiganaysa, ummadda xishoonaysa, ummadda wanaagga ku hadlaysa, ummadda dadka wax wanaagsan, qurux badan, xaq ah u sheegaysa, qabriyay galeen. Sheekh Badbaado wuxuu taagan yahay Ilaahayo waan gaarsiiyey, waan u sheegay, markhaati ayaga too leeyahay. Subxaan Allah. Waxaa la dhahay adduunya ninka joogo aragti ku laaban. Adduunkan haddaa joogtid oo Soomaali ka dhalatay, maalinba maalin walba waagi beri waxaa maqlaysaa waxaa la yaabtid, wax oo yacni mufaajaca ah, wax yacni kheyra macquul ah. War dadka iska caadiga ahaayeen waxay dhahayeen, wayba dhihi jireen ninkii Sheekh Badbaado ahaa wuxuu keenay afaaro cusub, wuxuu keenay sheeno cusub, wuxuu keenay dabada ha layska geliyo basal. Subxaan Allah, sheekh ma jiro. Sheekh Badbaado wuxuu dhahay dabada ha layska geliyo basal. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu khaatimada noo toosi. Bil Shacbaan dhammaadkeeda waa Ilaahay khaatimada ha noo toosiyo. Ilaahay towbada iyo tawxiidka hanugu dilo zaman aakhir waaye. Haddana oo iiga sii daran, Ilaahayo waa gaarsiiye, markhaatiya ma iiga tahay yacni in dabada basal layska geliyo baabarow yeela. Koley Sheekh Badbaado hadda waxaa loo bixiyey Sheekh Basal Dabageliye, Sheekh Basal dabaha layska gelisho. Sheekh Badbaado koley wuxuu asi sameeya waa qofka wuxuusan sameynin oo asiga tijaabinin oo asiga ka warqabin oo asiga wuxuu yahay ogeyn, dadka ma usoo bandhigi karo. Qofka le inuu wuxuu asiga sameeyo oo dadka la hor imaan karaa, akiid macquul. Yani Sheekh Badbaado waa wuxuu asiga sameeyo, way iska caddahay inuu asiga sameeyo oo basal isgeliyo oo yacni basashaas uu baawar ku helo, uu awood ku helo, oo yacni sidaas xaaskiisa uu ku qanciyo. Laa inuu anaga tiisa uracayna waxa anaga ka been sheeganayna maahan. Weligeena inta adduunka joogno war diin ahaan uma maqlin, xataa dhaqan gaalo uma maqlin. Yacni gaalada xataa waxay ku dhaqmaan oo laga maqlay ma ahan. Dad qaar oo waxaa jiro gaalada ku daydaan oo dhaqankii gaaladoo kale iska raaraadiyo, xataa lagama maqlin kaas. Gaalada ahaa oo diinta haysanin oo diinta Nebi Maxamed nasteexada ahaa haysanin oo shiikhnimana sheeganaya, xataa lagama maqlin dabada basal ha layska gelsho. Kan wuu soo tijaabiye ninkan bashashii soo tijaabiyey, waxyaabo badan oo mufiid ah oo ka helay, uu ka faa'iiday baabarka iyo sharaxaadda iyo sida uu u sheegayo. Yacni qof wax tijaabiye waa qof bashasha tijaabiyey oo nafsiyan asiga isku tijaabiyey. Warkaas wuu iska cadyahay, isweydiin uma baahno, sharaxaad uma baahno, shaadad kale uma baahno. Ilaan qof wuxuusan tijaabinin, wuxuusan asiga ka warqabin wuxuu taraayo iyo wuxuu taraynin, dadka lama hor imaan karo bisaraaxo. Sheekh Badbaado oo noqday Sheekh Abuu Basal daba iska geliye oo dadkana u shaacinayo, ku boorinayo, ku dhiirigelinayo inay basal dabada iska geliyaan. Waa calaamadooyinka saman aakhirka lagu dareemaye qof sheekh sheeganayo, haddana diinta islaamka sheeganayo, haddana muslimnimo sheeganayo, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala rabbi samaawaat walardi rabbi alcarshi alcadiimka aa amray dhahayo. Subxaana Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, oo dhahayo nebigaana faray basal in daba layska geliyo oo noo sheegay. Subxaana Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah.
Calaamadihii lagu dareemayo waa zaman aakhirka. Badbaado fuyuuska ka waalay, fuyuuska aa ka waalay. Waa maqli jira, waxaa la dhahay social media haddaa ku jirtid oo maalin walba markaa kala kacdid camal oo yacni wixii kuu kala kacaan waxaa rabtid aa iska sheegay, fuyuuskii aa ka waalay. Shiiqa wuxuu leeyahay bashisha inta dabadaada ee galayso, dabadaada intay la eg tahay iyo wixii galaya adigaa og, ya inta dabadaada galayso geli uu leeyahay. Wuu amraa, wuu soo jarjaray bashashi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xishoodku wuu dhammaaday, sariiga wuu dhammaaday, iimaanka wuu dhammaaday, ixtiraamka wuu dhammaaday, alla ka cabsiga wuu dhammaaday. Waxaa lagu jiraa adduunyo gabagaba ah. Ilaahay khaatimada hanoo toosiyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Adduunyo gadoon waay. Maxaa laga sheegaa naagihii? Maxaa laga sheegaa dadka aan diinta aqoonin? Qofka culumo sheeganayo, qofka sheekh sheeganayo, hadduu waxaan ku hadlayo uu leeyahay daba farta ha layska geliyo, qof kale maxaa laga filan karaa? Soomaaliya, Soomaaliya, dadka kale maxaa laga filan karaa? Qofka Sheekh Badbaado yaa sheekhnimo sheeganaya, ya hadduu waxaas ku hadlayo dabada basal ha layska geliyo, Ilaahayaa na faray, Ilaahayo waa gaarsiiye, ma maqlaysaa dhahayo, dadka kale maxaa laga filan karaa ay ku hadli karaan ama ay dhihi doonaan ama ay dhihi karaan? Aa isleedahay adiga nafsi ahaan maxay kula tahay? Dadka kale maxaa ka filan kartaa ay ku hadli karaan ama ay dadka ku dhiirigelin karaan? Bisaraaxa runtaa laysku sheegaya. Ilaahay khaatimada hanoo toosiye. Badbaado uu yiray basal soo qaad, soo jar, dabada dambe iska geli. Nimankii ugu baaqaa, naagihii xataa ma ahan iyo dumarkii ma ahan, wuxuu u baaqaa oo baaq dheer, cod dheer baaq ugu diraa waa raggii. Raggiiyo wuxuu leeyahay basal soo qaad, soo jar, dabadaada intay galayso duburka, dabadaada intay galayso qiyaasteeda adigaa taqaanid, wixii galaya iyo wixii kasoo baxaya. Qoomaluudnimo waay, qoomaluudnimada waa. Wuxuu Sheekh Badbaado wuxuu baaq ugu diraa ragga qoomaluudnimada, afaaraha iyo sheenada qoomaluudnimada. Wuxuu dhahay dabadaada intay galayso adigaa og, ee dabada basal iska geli. Wuxuu yiray Ilaahayaa na faray, nebigaa noo sheegay, Ilaahayo waa gaarsiiyey, markhaati ma iiga tahay? Subxaana Allah, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajiciin, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waa zaman aakhir. Dadkii wanaagga laga filanayay, dadka sheekhnimada sheeganaya, dadkii yacni loogu baahnaa ummadda inay wanaagga ay ku dhiirageliyaan, ay wanaagga u sheegaan, hadday ku baaqayaan dabada iska geli, dabada ha layska geliyo, basal hala jarjaro, intay dabadaada galaysa adaa og, basal hala geliyo yiri. Basal baabaraa ku qaade, awoodaa ku yeele. Akiid tubnimaa qaadin. Soomaali waxay dhahdaa tubnimaa qaadin ma tilmaamin. Qofkana wuxuu asiga sameynin qof kale kuma tilmaamo. Wuxuu dadka baaq ugu dirayaa akiid waa la hubaa, tan waa hubaa le inuu afkiisa kasoo yeeray. Hadduu asiga tijaabin lahayn wuxuu asiga sameynin dadka ma dhihi lahayn hala sameeyo. Yaa fuyuuskiyaa ka waalay, ee fuyuuskiyaa ka galay inuu yidhaahdo dadka yacni dabada nimanka basal iska geliya, awoodaa ku yeelanaysiin, naagihiina wax ka qabanaysiin, naagihiina saas. Daawooyin iyo balaayaa la sheegi jira. Hadda afaarahaas waa la iska bedela, hadda basal waa basasha hadday qaali noqoneen. Muxuu dhahay? Basasha geli intaan ama intaan ama intaan, adigaa garanayo yacni xajmigaaga inta ku gelayo oo qiyaastaada ah adigaa taqaanid. Yacni hadduu duburkaaga yacni uu weyn yahay, wax weyn iska geli, basal weyn. Yacni hadduu yar yahay, mid yar iska geli oo leeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sariigii, xishoodkii, yaa alla kacabsiga wuu dhammaaday. Ummaddii xishoonaysa goday gashay. Waxaa isku soo haray ummad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Sheekh Shaante ayaa wax laga sheegaya. Sheekh Badbaado shan far oo dheereeyey. Sheekh Shaante, Sheekh Shaante shan far oo dheereeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Sheekh Basalaa loo bixiyay hadda kadib. Waxa waaye Sheekh Badbaado waa laga bedelay, Sheekh Basal haleesgeliyo. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashidna ceeb ma asturno, ceeb oo dhan banaankay taalaa, waa tan oo kale. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso, ummadda sariiganayso, ummadda xishoonayso, ummadda wanaagga ku hadlayso, ummadda dadka wax wanaagsan, qurux badan, xaq ah u sheegaysa, qabrayay galeen. Sheekh Badbaado wuxuu taagan yahay Ilaahayo waan gaarsiiyey, waan u sheegay, markhaati ay iga taho leeyahay. Subxaana Allah, istakfirullahi alcadiim. War waxaa laga rabaa culummada inay kasoo hadlaan Afaarahan raggii waxaa loogu baaqoyaa basal dabada iska.